Marka uu maqlayba aroor hore Wargaadhi inay soo galeen kooxo ka tirsan Khawaarijta, isagu wuxuu gaaray go'aankiisa laba un mid: maanta inuu guuleysto isagoo la dagaalamaya Khawaarijta ama uu geeriyoodaba. Laakiin mar labaad ayuu yidhi, ma dhici doonto deegaanka magangelyada aan u imaaday inaan iyaga ugu cararo. Horey waxaa loogu qabsaday deegaankii guddoomiyaha uu ka ahaa isaga, laakiin Wargaadhi oo u yimid magangeliyo isaga iyo saaxiibadiisii maamulayay deegaanka hore loogu qabsadayba waxay sheegeen maanta halkan inaanay ka ordi doonin, mar labaadne Wargaadhi Al-Shabaab darteed inaysan ugu carari doonin. Haddii halkan ay ka tagaanne, micnaheedu ay tahay mar kale qoysaskoodana inay u faaruujin doonaan. Taas ayaa ku kaliftay Master Cabdulle Bool, guddoomiyihii deegaanka Guulane. Sawirka ninka aan ka hadlaya waa ninkan. Waa uu dagaalamay, waa uu dagaalamay, isagoo xitaa dhaawac ah ayuu nafta aga dhigay, waa la dilay. Ilaahay u naxariisto. Cabdulaahi Dhooshane, ninka kale aad ujeedaan sawirkiisa, lamid waaye, isagana waa uu dagaalamay. Labadoodu waxay ka mid noqdeen 21 macawiisley ah oo maanta jilbaha surtay kadib markay carareenba ciidamadii dowladda Soomaaliya oo iyaga mishaarka ku qaato una dhaartay dalkooda iyo dadkooda. Taasna waxaa caddeyn kuu ahayd laba nin oo keliya ayaa ka dhimatay ciidanka dowladda, halka macawiisleyda 21 nin ay ka geeriyootay.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF.
Dadka deegaanka iyo dadka kaleba ee ka soo jeedo waxay aad u dhaliileen maanta ciidamada dowladda oo la isku haleynaya 90% ka wada baxay aagga furumaha hore ee dagaalka ee Wargaadhi. Waxay mudan yihiin labada nin iyo 21-ka kale ee la dhimatayba. Qaybta hoose ee marka hore commentiga ugu duceeya Ilaahay inuu u naxariisto. Qaybta hoose ugu duceey, waxba kaama dhibi doonto. Muuqaalkane nala gaarsiiya meel fog. Askarta ciidamada dowladda ee furumaha dagaalka markasta ka baxayo waa in loo sheegaa inaanu mar dambe sidaas sameynin. Marka labaadne bishan gudaheeda ee sidaa noqonayaanba. Maalmo ka hor Aadan Yabaal ayaad aragteen, Wargaadhina si lamida maanta waxaa jilbaha surtay ragga macawiisleeda ee deegaanka kasoo jeedo. Dadka kasoo jeeda deegaanada oo dhan waxay maanta aada u dhaliilayaan ciidamada dowladda oo si cad iskaga baxayba furumaha hore ee dagaalka ee Wargaadhi. Laakiin macawiisleeda ayaa deegaankooda maanta difaacday. Marka ay difaacdeen, Al-Shabaabkana laga saaray kadib, ciidamadii dowladda way yimaadeen iyagoo teelteelana sawiro ayaa halkaa ku wada galeen. Laakiin dadka deegaanka waxay aada u dhaliileen ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan rag yar oo dagaalamay, haddana waxaa la sheegay 95% ciidankii dowladda ee laisku haleynayay furumaha dagaalka joogay inayba iskaga wada carareen, ay diideen inay halkaa Al-Shabaab jilbaha u surtaan. Laba nin oo keliya ayaa geeriyootay, ilaa 21 ayaa ka geeriyootay macawiisleeda. Taasna waxay muujinaysaa dagaalka cidda gashay, cidda guuleysatay, cidda maanta jilbaha suratay, khawaarijtana u diiday inay sii haystaanba deegaanka Wargaadhi, oo marka si loo arko meel muhiim u ah dowladda. Haddii lagala wareegana Shabaabku markaa ay sii ballaaran karaan, Cali Guudlaawona xitaa markaa iyo meelo kale oo eridaas oo dhanba iyagu markaa gacmaha kusii dhigi karaan. Taasina waa waxa keliya ay diideen maanta kooxaha macawiisleeda ee deegaanka, waana sababta keentay 21 muwaadin oo macawiisley ah oo dadka deegaanka ah inay ku geeriyoodaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya way guuleysteen, waa sax, laakiin 95% way carareen maanta, waana waxa lagu dhaliilay dagaalka Wargaadhi ka dhacay. Dhaliishaasna waa inay qaataan wax ka bedelaan saraakiisha ciidamada dowladda. Muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.